Culammada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaruun iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka oo hadlaaya, niman culummo loo yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah lasoo aruuriye waayo, ee ragga culummada ahoo ajillada ahoo taariikhda Somaliland iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan. Halkaa laba dembiyo waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman ee walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeeda waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxaa waaye, haddii madfac lagu tuuro, ayaguna boqolay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga waa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha usoo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen, ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Carabaa isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horraysay soo degaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad la dhegaysateen Cali Wajiis oo ka hadlay ictiraafka Israa'iil Somaliland ay ictiraaftay, isla markaana sheegay haliso dhowra inay leedahay. Qodobka koowaad ka dhigay Israa'iil inay saldhig Somaliland ka samaysan doonto, isla markaana halkaa Xuutiyiinta iyo Yeman ay ka weerari doonto. Qodobka labaad ka dhigay inay Xuutiyiintu Somaliland iyo Soomaalida soo weerari doonaan oo gantaale ay ku soo garaaci doonaan. Qodobka saddexaad ka dhigay Carabta iyo markaa masaalixdoodii inay ka hor imanayso in halkan ay soo degaan qolada la yidhaahda Israa'iil, iyo arrimo kaloo markaa uu sheegay. Waxaynu leenahay qodobadaas ayaynu qodob qodob yar dul istaagaynaa. Qodobka koowaad ee uu yidhi saldhig bay ka samaysan doonaan Israa'iil Somaliland dhexdeeda, waxaan leeyahay horta qodobkaasi qodob weli la saxeexay oo rasmiya oo saaxada soo galay ma aha, kaa maalinkiisaa laga hadli doonaa. Haddayse dhacdaba inay Somaliland siiso, ma iyadaa ugu horraysay dowlad muslima oo gaalo saldhig siisa? Soo kuwa Carabtan aad leedahay masaalixdooda ayay Israa'iil carqaladaynaysaa, in badan oo ka midii soo kuwa saldhigya siiyey gaalada. Qatar baa ka mida kuwa siisay, waxaa ka mid a Imaaraadka, Sacuudigaa ka mida, Cumaan baa ka mida, Maqrib baa ka mida, dowlado fara badan oo markaas waxa weeye Carbeed ayaa markaasi maanta saldhigya gaaladu ay ku leeyihiin. Meel kale haddaana tegin, Jabuutida intan kuu jirta ayaa Maraykanka iyo Faransiiska iyo kuwo kaleba saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Halkan ninkan Cali Wajiis iyo ragga kale culimmada sheeganaya ay ka soo qaylinayaan ee koonfur, imise gaalo oo kala duwan bay ciidamadoodii joogaan? Maxaa kuwaasoo dhan looga qaylin waayey? Maxaa ciidamada Jabuuti joogaa ay u noqon waayeen kuwo halis ku ah mandiqada ee markaas waxa weeyaan Xuutiyiin kuwo weeraraya ay u noqon waayeen, ee saldhigga Somaliland laga samaynayo keliya uu u noqday ka halista ku noqonaya mandiqada? Waxaynu leenahay Ilaahay siduu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur." War magaaladiinna idinka idinla joogta ayaa ka khayr badan gaalada Somaliland ay la heshiisay, mise idinka waxaa laydin siiyey heshiis Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey inaad idinku beri ka tihiin oo wax dhibaata aan idinka raacaynin gaaladaad la heshiinaysaan ee dhulkiina aad soo dejinaysaan? Taasi waxay caddaynaysaa oo keliya uun cadaawada iyo cuqdad Somaliland loo qabo in lagula dagaalamayo. Qodobka labaad ee Cali Wajiis uu yidhi Somaliland bay soo weerari doonaan Xuutiyiintu marka ay gantaalaha ku garaacday Israa'iil Yeman, waxaanu leenahay halkaasi laba arrimoodba way kaa qaldan yihiin. Qodobka koowaad, horta Israa'iil oo gaalo ah iyo markaas waxa weeyaan Shiicada dagaal rasmi oo ka dhexeeya ma jiro. Waxa ay isku tuurtuuraanna waa matalaad dadka muslimiinta ee sunniyiinta lagu seexinayo. Waayo, Israa'iil waxaad maqashaa intaasoo gantaal baa lagu soo tuuray oo Iiraan ay ku soo tuurtay oo isla markaa waxa weeyaan Yamantu ay ku tuurtay, haddana ma maqalo boqolaal qofbaa ka dhintay.
Israa'iil baa Iiraan weerartay baynu maqallaa, Yaman bay gantaala ku dhufata baynu maqallaa, haddana wax yaroo kooban baynu maqallaa inay soo gaadheen. Halka Israa'iil markay si dhaba ula dagaalamaysa Falastiiniyiinta kuma yaal ay layso, 50,000 oo qof wax ka badanna markaasi ay ka dishay dagaaladii ugu dambeeyey soconayey. Marka Xuutiyiinta iyo Israa'iil hoostay iska ogyihiin oo dagaal fiican oo hagaagsan oo ka dhexeeya xaqiiqa ahaan ma jiro. Qodobka saddexaad ee uu yidhi markaasi Somaliland baan u danaynaynaayo dhibta soo gaadhaysa ee Israa'iil ay soo gaadhsiin doonto dhimashaannu ka xignaa, taa waxaan leenahay been baad ku sheegtay. Waayo, shalay toole ayaad lahayd shacabka Somaliland dowladdeeda ku kiciya si markaas waxa weeyaan dowladda Somaliland loo baabi'iyo, markii Abiy Axmed uu Muuse Biixi la heshiiyey, iyadoo isla wakhtigaa in yar kadib, bil mise 2 bilood kadib, Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey Abiy Axmed oo badaha inuu siinayo uu sheegay, isla markaasina uu soo dejinayo dhulkiisa, bal uu u yeedho magaaladii Muqdisho keenay. Idinkoo maalin qura qaylinaya laydima arag, oo badaha Itoobiya la siinayo idinkoo ka qaylinaya lama arag. Maalmaha horena waxaad ka qaylinayseen Somaliland baa heshiis la gashay Itoobiya. Waa maxay munaafiqnimada noocaasi? Ma ninkaagii shacabka dowladda ku kicinayey ayaa maanta iska dhigay inuu u danaynayo? Soo kii saaxiibadaada aad aadka iskugu dhowdihin lahaa maraakiib ciidana Somaliland ha laga dejiyo oo markaas waxa weye ha la baabi'iyo, ma taasaad danta markaa aad u qabtaan, mise maanta ayaad ilintii markaasi yaxaaska Somaliland ka dulqubaysaan sidii dad majaaniin oo walwaalan ay yihiin? Waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada raggiina culimmada sheeganaya ee cuqdadda markaasi iyo xaasidnimada Somaliland u qaba. Wixii dane u soo kordha Somaliland waa wax u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kelmaddeeda ku gabagabaynayaa Somaliland heshiiskan ay gashay, haddii ragga culimmada ay doonayaan si sharciya oo cilmiya inay uga hadlaan ee u baadhaan, si cilmiyeysan u soo bandhiga. Waa laydinla eegi doonaa wax saxa inuu yahay iyo wax qaldan inuu yahay. Laakiin waxa weeyaan dacaawida iyo sheegashooyinka beenta Ilahay ha lagaga boqo, ha la iska daayo.